Shaadhkii iyo sharaftii aanu u gelinayna isagoo ka fekeraya maantay kuugu dhowdad dhaawici karaysaa ayuu Cabdirasaaq hadlay. Sharcigaa ka xayuubinaya xilku haysto. Laga yaabaa in Burco iyo Boorame iyo Hargeysaba shaaha lagu cabo ee Laascaanood kala hadhi mayso. Waxa aan la hadlayaa garaadka garan waayey, haddii garashadu ku siisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaad ka joogtaa.
Gudoomiye Rooda, waxaa tiri guddoomiyihii hore Cabdirisaaq Khaliif, waxaanu ognay inuu iminka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Maxay tahay sababta u tiri guddoomiyihii hore? Ma waxaad kula yaabantay inuu u hadlo dadkii laga soo doortay?
Guddoomiye hore baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif, waxaan leeyahay mudane guddoomiye hore, wixii la kala galayna waa laysu gudayaa, wixii laysu galayna waa laysu gudayaa, wixii la kala galayna waa la kala goosanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ka mid tahay uun maalmihan halkan soo istaagi jiray, una istaagi jiray qarannimada, u istaagi jiray dowladnimada, u istaagi jiray difaaca dadkayga. Maanta waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro shacabka reer Somaliland aan ka midka ahay dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay maanta waa maalintaynu midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo difaaca dalkeenna u istaagi lahayn. Halkan markay soo gaadho dhammaanteen waxaynu wada noqonaynaa askar, waxaanaynu iska xaadirinaynaa jiidaha dagaalka. Marka loo eego xaaladda dalkeenna ragga qaar halkay dhigayaan. Waxaan jecelahay inaan halkan fariin uga diro guddoomiye hore baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leeyahay mudane guddoomiye hore, wixii la kala galayna waa laysu gudayaa, wixii laysu galayna waa laysu gudayaa, wixii la kala galayna waa la kala goosanayaa. Cabdirasaaqow, maalinta igu naxdinta badneed waxay ahayd maalintii aan arkay guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo miidiyaha iskala hadlaya, iyadoo telefoonada albaabada iyo taladuba isu furan tahay. Guddoomiye Cabdirasaaq, waxaan kaga baxayaa dadka reer Laascaanood annagaa kaa jecel. Wixii laysu galayna waa laysu gudayaa, wixii la kala galayna waa la iska goynayaa. Iska daa meel kale haddaynu Talaabiib ka degno ayaa Cabdirasaaqow la is arkayaa, waana la wada joogayaa, waxa laysku yahayna ma dhammaanayso. Waxaan jecelahan halkan uga baaqo golaha baarlamaanka, inamada 5,000 ee doolar qaata iyo weliba kuwii 20,000 ee cod la siiyey, labadaba waxaa laga doonayaa faranta hore ee dagaalka. Waxaan jecelahay inaan maanta halkan uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa nasiib darro kale oo hor leh 32 sannadood ka bacdi haddii maanta eeriboodkii Xamar lagaga soo duulayo Somaliland iyo Hargeysa oo ciidamadii Soomaaliya diyaarado lagu soo daadgureynayo mar labaad 32 sannadood ka bacdi. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyayaashooda waxaan doonayaa inaan halkan dhambaal hambalyo iyo bogaadina idinka soo diro. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaa u dhimanaysaan iyo waxaa ku dhimanaysaan dad garanaya baanay, waxaa ku maqantihiin iyo waxaa u maqantihiinna kuwa garanaya baanay. Dhammaantayo laga bilaabo maanta waxaa noo xidhan buurhka, waxaana noo xidhan tuutaha. Hadday dadka qaar tuutaha iska gashanayaan, ab iyo isir baanu u leenahay inaanu tuutaha iyo buurhka gashanno. Dhammaantayana wada ciidan baanu nahay. Hambalyana waan idiin soo dirayaa. Waxaan halkan uga baaqayaa golaha baarlamaanka, inamada 5,000 ee doolar qaata iyo kuwii 20,000 ee cod la siiyey labadaba farantaa laynaga doonayaa. Somalilandna siday isugu guddo ayay isugu gadi doontaa. Ragga maantu ay adagtay ducaducaynaya dowladnimada iyagoo Hargeysa dhexdeeda jooga, weliba kuwa cashuurta dalka qaatay 5,000 ee doolar la siiye baarlamaanka fadhiyow, waan laydinla xisaabtamaynaa. Mudaharaad dhanka ah kuwa dowladnimada ducducaynayow, kuwaa waxaa la xisaabtamaya annagaa la xisaabtamayna, shacabka reer Somaliland baa la xisaabtami doonaa. Odayaalii adeeraaho maalin dhaweyd halkaa ka hadlay oo yidhi guddi baanu nahay, waxaan leeyahay nimankii adeerada halkaa ka hadlay, adeeradayow inaadna rartaan ma xuma, laakiin ma laysu sahan tegey? Marka reerka la rarayo waa loo sahan tagaa, hirdoog loo dareemadu taallaa dee la dejiyaa. Haddaa markaa roobku maqan yahayna markuu do-o dooga ka soo baxaya intuu leegyahay baa la isweydiiyaa. Waxaan leeyahay adeer soo noqda. Reer Laascaanood iyo garaadka iyo caqliga Laascaanood labaan u kala saaraya. Dadka reer Laascaanood ee aan bishii Noofembar la joogay ee dukaamada iyo bakhaarada iyo sariibadaha iyo suuqyadu u furnaayeen ee gobta ahaa ee na dooranayay Ee iminkana dibadda Laascaanood ku maqan la hadli maayo. Waxaan la hadlayaa garaadka iyo caqliga Laascaanood ee ku taliyey maanta 25-ka sannadood ee soo socota inay Laascaanood faran dagaal ahaato. Inaa faran dagaal garashada ugu taliseen, waxaan ku caddaynayaa Madaxweyne Muuse Biixi hadduu xataa dubagurasho xeelo dagaal sameeyo, madaxweynaha ku xigaa xuduudda Laascaanood ugu beegsanaya. Waxaan la hadlayaa garaadka iyo caqliga garan waayey Somaliland way kala hadhaysaa. Laga yaabaa in Burco iyo Boorame iyo Hargeysaba shaha lagu cabo, ee Laascaanood kala hadhi mayso. Waxa aan la hadlayaa garaadka garan waayey haddii garashadu ku siisay Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaad ka joogtaa, siday kuugu hirgeli kartaa rabitaanka aad doonaysaa? Waxaan la hadlayaa garaadka iyo caqliga ku fakeray inaan Soomaaliya ka mid yihiin ee leh transparent iyo cadaalad baanu Soomaaliya Somaliland ka weynay, oo Xamar ma cadaalad baa taalla? Waxa aan la hadlayaa garaadka iyo caqliga ku fakeray xuduudda Somaliland waxba kama jiraan, oo soodiga tabuu hoodle mustacmarku dhigayba ogol.
Guddoomiye Rooda, waxaa tiri guddoomiyihii hore Cabdirisaaq Khaliif, waxaanu ognay inuu iminka yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Maxay tahay sababta u tiri guddoomiyihii hore? Ma waxaad kula yaabantay inuu u hadlo dadkii laga soo doortay?
Guddoomiye hore baarlamaanka sharcigaa ka dhigaya Cabdiraxmaan Wedow. Guddoomiyaha baarlamaankee hore talada iyo go-aanka iyo xalkuba miiska madaxtooyada ayuu u dhex yaalay, laakiin umuu dhex xool intuu jabhadda ka soo dhex hadlo inuu qarannimada iyo dowladnimada uu huwan yahay la dumo. Dhaawaca dowladeed bay nagu ahayd hadalkiisu. Shaadhkii iyo sharaftii aanu u gelinayna isagoo ka fekeraya maantay kuugu dhowdad dhaawici karaysaa ayuu Cabdirasaaq hadlay. Sharcigaa ka xayuubinaya xilku haysto. Guddoomiyenimada baarlamaankana inta la gaadhsiinayo xubin labaadoo reer Laascaanood waxaa sii haynaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Weliba la xisaabtan qarannimo ayaa Cabdirasaaq u taalla. Intaa uga gudbi maayo.
Xubnaha Boodhari baan dhex joogaa. Lambarka saadkaad ka sarrifanaysaa waa 32432. Hadda waxaad doonaysaa inaad ii dahab ka sarrifato, 9324349.
Ama booqa xarunta Boodhari oo ku taalla wadada madaxtooyada, waxaana dhinaca galbeed ay ka xigtaa wasaaradda xanaanada xoolaha.